Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaynu maanta soo qaadanay taariikhda mugdiga iyo murugada badan ee ku saabsan jeel ciqaabeedka Saydnaya ee dalkaasi Siiriya. Saydnaya, kawaankii dadka Siiriya, mid ka mid ah xabsiyada ugu halista iyo argagaxa badan ee laga dhisay dunida korkeeda. Kani waa Saydnaya. Marka aad aragtid wuxuu kuula muuqanayaa dhisme iska caadiya, laakiin waxa ka dhacaya gudihiisa ayaa ah wax aadan malayn karin, taas oo ah mid ka baxsan xayndaabka bini'aadamka. Wuxuu noqday goob u diyaarsan dullaynta iyo cidhibtirka cid kastoo ka hor imaata taliska mujrimkii weynaa ee Bashaar al Asad. Dadka xabsigan galay waxaa nolol maalmeed u ahaa jirdilka, gaajada iyo ciqaabaha ka baxsan xayndaabka bini'aadamka. Haddii aad arki jirtay kawaanka xoolaha, kani waa kawaanka dadka. Waxaa dhex yaalla mashiino loogu talagalay in dadka lagu shiido marka ay dhintaan kadib. Haddaba maxaad ka ogtahay xabsiga Saydnaya? Maxayse yihiin dhacdooyinka xanuunka badan ee loo diiwaangeliyey jeelka Saydnaya? Muuqaalkan ayaynu kusoo bandhigi doonaa xogta taariikhda madow ee xabsiga Saydnaya. Intaynan u gudagelin muuqaalkan, fadlan nagu soo biir, muuqaalkana like inoo saar si uu dad badan u gaadho. Mahadsanid. 8-dii bishan Diseembar ayay ahayd markii ay xoogga mucaaradku la wareegeen caasimadda Siiriya ee Dimishiq, kadib markii afgembi looga saaray Bashaar al Asad iyo taliskiisii. Waxaana bilaabatay sii deynta maxaabiistii u xidhnaa taliskii reer Asad. Intii ay socotay sii deynta maxaabiista, xabsiga Saydnaya ayaa noqday kii ugu hadalhaynta badnaa guud ahaanba xabsiyada Suuriya ee laga sii deynayay dadka. Haddaba muxuu yahay jeelkani? Saydnaya waxaa laga dhisay sanadkii 1987-dii halka ay ka bilaabato buurta Saydnaya. Saydnaya waa magaalo buuraley ah, taas oo 30 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada Dimashq ee caasimada Siiriya. Xabsiga Saydnaya wuxuu ku fadhiyaa dhul gaaraya 1.4 kilomitir laba jibaaran. Xabsigan wuxuu ka kooban yahay laba dhismo oo kala gaar ah. Dhismaha hore waxaa loo yaqaanaa dhismaha cas, dhismaha kalena waxaa la dhahaa dhismaha cad. Ujeedka labadan dhisme ee xabsiyada ah, dhismaha cas waxaa loogu talagalay in lagu xidho dadka rayidka ah, sida kuwa mudaharaadyada lagu soo qabto iyo kuwa ka hor yimaada taliska reer Asad. Dhismaha loo yaqaano dhismaha cad waxaa loogu talagalay dambiilayaasha militariga, laakiin dadka lagu xidho dhismaha cad waxay ahaayeen kuwa raacsan taliska dowladda oo loo soo xidhay dembiye la xidhiidha xatooyo iyo dil. Dhismaha cas ee jeelka Saydnaya oo ah midka lagu xidho dadka rayidka ah wuxuu ka kooban yahay saddex dhisme oo midkiiba yahay saddex dabaq, waxayna ku kulmaan saddexdaa dhisme hal meel oo loo yaqaano bistooladda. Jeelkan wuxuu leeyahay qolal gaar ah, kuwaas oo loogu talagalay in lagu fuliyo dilalka tooska ah, jirdilka iyo kufsiga loo geysanayo ragga iyo dumarka. Xabsigan waxaa qolkiiba lagu xidhaa tiro saddex jibaar ka badan intii loogu talagalay, taas oo sababtaa cudurro iyo curyaannimo. Ilaalada xabsigan waxaa badanaa laga soo xuli jiray ciidamada kuwooda ugu daacadsanaa dhanka nidaamkii Bashaar al Asad, iyagoo baadhitaan lagu samaynayo. Kadib waxaa si gaara loogu carbin jiray siday u gudan lahaayeen waajibaadkooda oo ah in aysan ka nixin xaaladda bani'aadamnimo ee maxaabiista. Waa naxariislaawayaashii loo xilsaaray ciqaabidda dadkooda. Xabsiga Saydnaya ayaa noqday astaan u taagan tacadiyadda ka baxsan xayndaabka bani'aadamka, taasoo ay geysan jireen taliska ciidamadii Bashaar al Asad. Warbixintii ugu horreysay ee laga helay xabsigan waxaa baahisay Qaramada Midoobay 2015-kii, kadib baadigoob madax bannaan oo la waday in muddo ah, kaasoo lagu ogaaday in lagu dilay xabsigan maxaabiist gaadhaysa 13,000 oo qof intii u dhexaysay 2011-kii ilaa 2015-kii. Dilalka maxaabiista ayaa la fulin jiray habeenkii saq dhexe, waxaana celcelis ahaan toddobaadkii nafta la dhaafin jiray dad gaadhaya ilaa iyo 50 qof. Waxaana loo adeegsan jiray dilka maxaabiista koox gaar ah, ayagoo isticmaalaya inta badan toogasho toos ah ama in qofka seef lagu kala badho kadibna la jarjaro hilibkiisa. Xabsigan ayaa ahaa hubka ugu weyn ee uu dadka Suuriya u adeegsan jiray mujrimkii weynaa ee Bashaar al Asad. Maxbuuska lagu soo xidho goobtan waxaa soo dhoweyn looga dhigi jiray xaalad cabsigelin ah, taasoo qofka lagu dareensiinayo maalmaha khadhaadhka badan ee ku sugaya xabsiga. Waxaa ka dhici jiray gudaha Xabsigan tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadamaha, waxaana ka jiray gudihiisa nooc kastoo ay ciqaabi leedahay, taasoo uu samayn karo bini'aadamka. Ujeedka ciqaabta daran ee la marsiinayo dadka waa in maxbuuska la burburiyo sumcad ahaan, jir ahaan iyo maskax ahaanba, ilaa uu qofka jeclaada geerida. Qaar ka mid ah noocyada ciqaabta ee ay la kulmeen kana sheekeeyeen dadkii lagu xidhay kawaanka Saydaniya waxaa ka mid ah ciqaabahaasi ay ka sheekeeyeen habka ciqaabta koronto ku-dhejinta. Ciqaabtan waxaa lagu fulin jiray maxaabiista si ay u qaadaan xanuun daran, kaasoo jidhka iyo maskaxdaba burburiya. Fiilooyin koronto ah ayaa qofka looga xidhi jiray xubnaha u nugul korontada, sida xubinka taranka, gamcaha iyo lugaha. Waxay ciqaabtan maxbuuska ku sababi jirtay murqaha oo qofka duma, gubasho jidhka ah iyo dhaawacyo joogto ah, halka qaarna ay ku nafwaayeen ciqaabtan. Waxaa sidoo kale ku dhici jiray qofka xaalado nafsi ah sida waalida, garashada iyo caqliga oo qofka ka lunta, argagax iyo cabsi joogto ah, taasoo qofka uu daa'imo inta noloshiisa ka hadhay. Waxaa ka mid ah dhacdooyinka ay geysan jireen arxanlaawayaashii jeelkan in maxaabiista ay ku qasbi jireen inay daawadaan qof maxaabiista ka mid ah oo si daran loo ciqaabayo, sida jirdilka adag, gowraca qofka iyo kufsiga oo maxaabiista hortooda loogu geysto qofka maxbuuska ah. Waxaa dadka lagu garaaci jiray biro iyo budad ilaa qofku ay lafihiisu jabaan. Ujeeddada loo samaynayo ficiladan bahalnimada ah waa in maxaabiista kale ay ku tusaale qaataan, loona sheego in mid kasta oo iyaga ka mid ah uu mudan kara ciqaabtan xilli kaste, si loo burburiyo rajada ay nolosha ka leeyihiin. Waxaa ka mid ahaa xadgudubyadii ka dhici jiray xabsigan kufsi aan xad iyo xuduud midna lahayn, kaas oo loo geysan jiray maxaabiista. Haweeney ka soo baxday jeelkan ayaa sheegtay in ninkeedii oo la xidhnaa hortiisa lagu kufsaday iyada, kadibna ninkeedii uu isdilay ciil dartiis, maadaama uu awoodi waayey inuu ka badbaadiyo ficilkaas. Waxaa ka mid ahaa ciqaabihii ka jiray xabsigan in qofka maalmo dhan oo isku xiga loo diido inuu wax cuno ama uu cabo, ilaa qaarkood ay gaajo u dhinteen. Waxay sheegeen qaar ka mid ah maxaabiistii ka soo baxday jeelkan inay cabbeen kaadidooda raad iyo gaajo darteed. Waxaa maxaabiista cunto ahaan loo siin jiray cunto qurantay sidii rooti qalalay iyo biyo wasakh ah, ilaa ay qaarkood u dhinteen nafaqadarro iyo cudur dartii. Ujeeddada ciqaabtan ma ahan waxsiin ee waa in la doonayo in maxbuuska uu maalmo sii noolaado si loogu sii wado ciqaabta. Waxaa aad u sii batay gowraca dadka ee xabsigan 2016-kii iyo wixii kasoo dambeeyey, markaas oo ay noqdeen dadka lagu gowracaya xabsigan tiro aad u badan oo la qiyaasi karin. Waxaa ku yaala xabsigan qolal loogu magacdaray qolalka milixda. Waa qolalka lagu kaydiyo meydadka dadka. Waxaa sidoo kale qolalkan ciqaab ahaan loogu xidhi jiray dadka la doonaya in la gowraco habeenkaasi. Bal sawiro daawade, adoo qolkan lagugu soo xidhay, kadibna lagu soo geliyey qolka meydka saaxiibka ama walaalka oo cadcad loo soo gooyey si halkan loogu kaydiyo inta aan la shiidin ama aan la gubin, kadibna laguu sheego inaad tahay mid ka xiga ee sidan loo geli doono. Waa xaalad aad u murugo badan. Waxay ahaayeen qolalkan kuwo aad u cabsi badan oo qofkii lagu xidho uusan wax dambe xusuusanayn. Dadkii ugu badnaa ee lagu ciqaabay xabsiga Saydaniya, hoygana looga dhigay halkaasi, waxay ahaayeen kooxaha Sunniga iyo Kurdida. Waxaa ciidanka xabsigan darajada ciidan lagu siin jiray hadba heerka ay gaadho askariga naxariis la'aantiisa, isagoo lagu qiimeynayo hadba intuu ruux jir dilay ama uu gowracay ama uu kufsaday ama uu dilay, hadba heerka bahalnimo ee ay gaadho xaaladiisa. Midaasi ayaa lagu bixin jiray darajada askariga. Inta badan dadka adduunka ayaa ku soo baraarugay masiibada ka jirta Suuriya sannadihii kacdoonka, balse kamayn warhayn waxaa ka dhacaya gudaha xerakawaankan ilaa ay 8-dii bishan Dhiseembar gudaha u galeen xabsigan kooxihii mucaaradka ee la wareegay maamulka Suuriya, markaas oo ay xabsigan ka sii daayeen maxaabiistii ugu badnayd. Maxaabiistii laga soo daayey xabsigan ayaa shaaca ka qaaday xaqiiqada khadhaadh ee ka jirtay gudaha xerakawaanka Saydaniya. Dhacdooyinka argagaxa leh ee laga diiwaangeliyey xabsigan ma ahan kuwo la soo koobi karo. Waxaa la sheegay in xabsigan uu ka mid noqday kuwa ugu ciqaabta xumaa ee dunida korkeeda laga dhisay. Dhacdooyinka argagaxa leh ee lagu tegay jeelkan waxaa ka mid ah in lagu arkay makiinad lagu shiido dadka hilibkooda oo koronto ku shaqaysa. Dhacdooyinkii ugu.
Ugu yaabka badnaa ee laga soo tabiyey dadkii laga soo daayey xabsigan waxaa ka mid ah in xabsigan laga soo daayey nin ku xidhnaa cimrigiisa 45 sano oo ka mid ah. Waxaa kaloo xabsigan laga soo daayey maxbuuskii ugu da'da yaraa, kaas oo da'diisa lagu qiyaasay inuu jiro 3 sano. Waxaa kaloo xabsigan laga soo daayey dad ay 45 daqiiqo uga dhimanayd wakhtigii loo qabtay in la daldalo, haddii aan laga soo gaadheenna uu qorshuhu u ahaa in nafta la dhaafiyo. Qaar ka mid ah dadkii loogu tegay xabsigan ayaa la sheegay in xitaa ay magacyadooda garan waayeen, wax kale oo ay xasuustaan iska daayee. Qaar ayaa indhabeelay sidii qol mugdi ah loogu ciqaabayey, qaarna way curyaameen, qaarna miyirkii iyo garashadii ayay beeleen ciqaabtii awgeed. Waxaa dadkan soo wajahay oo ay la kulmeen ciqaab iyo masiibo kaste oo bani aadam la gaadhsiiyo. Ogow daawade, dadka sidaas loo bahdilay ee loo ciqaabay waa muslimiintii Suuriya. Waxaa sidaa wuxuushnimada ah ula dhaqmayna waa isla kuwii la dhashay. Waxay dunida oo dhan la yaaban tahay in wakhtigan casriga ah dadka lagu kowaami jiray gudaha xabsigan, taas oo dunidoo dhan la yaab ku noqotay. Bal adigu daawade, nala wadaag wixii kugu yaabka badnaa ee aad ka maqashay dhacdooyinka xabsigan. Wixii aragti ahna qaybta commentiska noogu reeb, hana ilaawin inaad nagu soo biirto ood muuqaalka noo laagarayso.